Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta le badan leh, kusoo dhawaada macadka Guri Online Academy. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa programkeeni saddexaad oo cilmiga computerka. Waxaan soo qaadanay laba program hore, Windowska iyo mid kamid a programmada loo yaqaano Microsoft Office program. Kii soo horreeyey ayaan dhamaystirnay oo loo yaqaano Wordka. Kii ku xigay baan bilaabi doonaa oo Excelka. Marka saddex barnaamij baan saa u qaadanay, waxaa noo hadhay afar barnaamij oo kale. Marka Microsoft Excel, barnaamijka loo yaqaano Excel, wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu qiimaha badan runtii, laguna isticmaal badan yahay, waxyaaba badanna loo isticmaalo, hadday tahay xisaabinta ganacsiyada, hadday tahay ku ururinta daatada iyo macluumaadkooda. Marka waxaan baran doonaa maanta xiisadeena u horeysa hordhac ku saabsan coursekan iyo waxyaabaha interfacekiisa iyo macluumaad ku saabsan Excelka iyo wuxuu qabto ayaan isla ogaan doonaa ka hor intaanan bilaabin Excelka iyo qaabka loo isticmaalo, waxna lagu adeegsado, laguna diyaariyo warbixinaha kala duwan ee xisaabaadka ganacsiyada iyo xisaabaadka kala duwan macalimiinta iyo iskuulaadka iyo nidaamkaas iyo wixii data ah ee kastaba lagu isticmaalo. Ka hor wayna fahanno programkan wuxuu ka kooban yahay, shaqooyinka aasaaska ah, inaad fahanto interfaceka programka. Markaad fahanto interfaceka programka, dhinac kasta oo programka shaqo lagu qabto adaa ku qaban karaya. Marka Excelka haddaanu qeexno, waa software program, waa program software kaas oo software program marka leeyahay waa inaad fahantaan software midna application baa la dhihi jiray program soo. Marka waa software program, waa inaad fahantaan. Kolley computer marka dhigi jiran kusoo kala sharxnay ereyada, way fahamsan baa filaya technology. Waa software program taasoo soo saarto shirkadda loo yaqaano Microsoft, taasoo u ogolaada dadka isticmaalaya inay ku habaystaan, kuna quruxsadaan, kuna xisaabsadaan dhaatooyinka macluumaadka kala duwan, iyagoo isticmaalaya formulooyinka ku diyaarsan, sidoo kalena u isticmaalaya kuna isticmaalaya warqadda loo yaqaano spreadsheet system, warqadan u samaysan qaabka warqadeed. Waan arki doonaa. Softwareka waa qayb ka mid ah programmada lasu yidhaahdo office programmeska ee lagaga shaqeeyo xafiisyada, weliba kuwa ugu muhiimsan marka laga yimaado Wordka oo ka isticmaal badan. Excelka waxaa loo yaqaanaa sidoo kale magaciisa kale haddii lagu weydiiyo commercial spreadsheet application. Excelka gudihiisa muxuu ka kooban yahay? Intan qodob buu ka kooban yahay. Ribbons waxaa loo yaqaanaa arki doonaa, title bar baan arki doonaa. Ereyadan qaar kamid a waan soo aragnay, waayo programkan Wordka markaan sharaxayna interfacekiisa ayuu qaar kala sameeyay: title bar, tell me bar, quick access toolbar. Waxaa loo yaqaano workbook muxuu yahay? Workbook wuxuu ka kooban yahay xaashado. Xaashadaasi maxay yihiin? Xaashadu waxaa loo yaqaana column and row bay ka kooban yihiin. Halka ay ku kulmaan row iyo column waxaa loo yaqaanaa cell. Cellku wuxuu yahay baran doonaa. Meesha name boxka loo yaqaanaa baran doonaa. Formula bar ayaan baran doonaa. Scroll down and up sheet of the sida warqada lagu sameeyo baran doonaa. Zoomingka lagu sameynayo warqadan baran doonaa. Bottomka column kasta iyo row kastaan baran doonaa oo kamid ah xaashadaha, insha Allah, iyo laftigooda. Taas aynu bal programka aynu dhex galno si practical si aan u fahno. Let's go to the practical to understand deeply. Marka programka soo furana, waxaan tegaynaa sida caadiga ahayd task barka, qaybta search boxka. Waxaan ku qoraynaa programka magaciisa oo loo yaqaano Excel. Halkaan kasoo boodi doonaa Excelku waa barnaamijkaas wey. Open baan dhahaynaa, waa soo furanayna, calaamadiisuna waa taas. Waan soo furanaynaa markuu inoo soo kaco haddii Ilaahay qadaro. Barnaamijku waa kan qaabkan usoo kacaya. Barnaamijku markuu qaabkan usoo kaco, halkan waxaa kaaga soo baxaysaa recent. Macnahaan haddii English loo macnay, waxaa weeye waa programka shaqooyinka u dambeysay lagu qabanayay. Anu kambaniyadaasaan u sameynayay xisaabaad, markaas shaqooyinka u dambeysay ku qabanayay weye. Xaggan waa kuwa iska diyaarsano templates loo yaqaano. Xaggan haddaan eegno, haddaad doonaysana warqad cusub aasaasato, waxaad ku dhuganaysaa blank workbook. Workbook waa buugga aad doonayso inaad wax ku diyaariso ayaa loo yaqaanaa workbook. Aynu ku dhufano, waxaa inoo soo baxay interfacekii loo yaqaanay programkan Excelka. Haddaan ku bilowno qaybtan, waxaa lasku yaqaanaa qaybtan tabsku. Tabska kuwana la tabska waa kuwa wayna baran doonaa, mid kastana shaqo gaar u qabanaya. Tabskaas iyo wixii ku hoos jira ayaa waxaa loo yaqaanaa ribbons. Ribbons kuwana way kaa qarsoomi karaan. Qaabkee loo qariyaa iyo qaabkee haddii kaa qarsoomaan usoo saari karaysaa? Waxaad tegaysaa calaamadda halkaa ku taalo fallaadhaas.
Maxaa ku yaala? Ribbon display option. Haddaan iminka taa sare ku dhufano, way naga qarsoomayaan. Waxaa arkaysaa in xaashidii naga qarsoontay oo xaashidii ay meesha ka baxday waaye oo tabskii ay meesha ka baxeen, xaashidii quraas kusoo baxadhay. Qaabkii soo celinaya? Fallaadhi baan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufanaya show tabs and commands. Waa kuwa waraaqadii dib kugu soo noqotay, maaratan, iyo tabskiiba. Qaabkasa loo qoriyaa loona soo saaraa. Qaybtan sare waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Waa shaqooyinka sida degdega u baahan tahay inaad ugu qabsato ayaad ka soo saaranaysa, hadday tahay wax save garaysantii, hadday tahay wax delete garayntii, hadday tahay inaad mid cusub abuurato, hadday tahay inaad xaashi cusub abuurto, haddaad tahay grammarka, haddaa qaar kale kusoo dirsanayo. Ishaasaan furi kuwii aan saxsanayn oo kuwa aan igu jirin. Kaa doonaysa sax kugu soo darsamay, waa printerkii baan kusoo darsamay, wax daabacadda. Kaa doonaysa sax, openkii haddaan macluumaad kala soo furayo, haddana haddaan maaragtay waxaasoo dhan mouseki maaragtay. Markaas mid kastoo baahantii qaabka soo saar kaad ka saaraysana waad ku dhufan, ticktaad ka qaadi, ticktaad ka bixi doona. Marka qaabkaasaa kaana loo isticmaalaa. Halkan waxaa ku taallaa title bar buu loo yaqaanaa. Waa magaca buugga aad isticmaalayso ama warqadda isticmaalayso magaceeda ayaa halka soo bixi doonaa. Haddaan sii soconno, halkan waxaa loo yaqaanaa name box. Name box, name box waxa weeye, horta intaan name box sharxin waa inaan halka sharaxo. Xaashidan waxaa loo yaqaanaa spreadsheet. Waa xaashi. Xaashidu waxay ka kooban tahay column and row. Columnska waxaa loo yaqaanaa kuwa taagtaagan, laymankaa taagtaagan baa columns la yidhahdaa. Rowsna waa maxay? Waa laymanka jiifjiifa, laymankaa jiifjiifa la rows. Marka waxaa la yidhahdaa column kasta iyo row kasta halka ku kulmo waxaa loo yaqaanaa cell. Cell intaasaa la isku yaqaanaa. Waxaa ku kulmaya column iyo row waa cell baa la yidhahdaa. Cell halkaasi waa cell, khaanad kastaaba waa cell, waayo waxaa ku kulmaya row iyo column. Marka row iyo column qaabkee u akhrinaysa magacooda? Halka laga helaya, halkaas laga helaya name box. Oo iminka muxuu D iyo 21? D waxaa loo jeedaa waa columnka D. Xagee ku beegan? Xaggan nambarkee ku beegan? 21. Haddaan taa tago waa A 19, waa columnka A iyo rowga 19. Ma fahanti? Qaabkaasaa magac ahaana loo akhriya. Halkanna waxaa loo yaqaanaa formula bar. Waxaa loo yaqaanaa formula bar. Waarta formula bar halkaasaan qaacida ku qoraya. Wax kastoo aan ku qoro waa halka kasoo baxayso, maarata you see. Haddaan ka soconno, waxaynu baran doonaa xaashidan aan halkan joogno. Iminka tirada halkaan joogna waa maxay? Waa halkii u sareysan joogna, soo ma? Kow baan joogna. Bal tirada u dambeysa xaggee gaadhaysa? Kolley 1,486,076 ayuu gaadhaa. Controlka keyboardka computerka iyo waxaad la qabanaysaa jihooyinka. Afar jiho ayuu leeyahay computerku: jihada hoose, jihada sare, jihada bidig, jihada bidix. Control iyo jihada hoose si aad hoos u qabato. Maarata 1,485,076. Dad kor noqonaysana control iyo jihada sare waad joogta. Xaggaas waa xagga nambarka. Xaggan xaraf xageebu xarfahana u gaadhaya? XFD baan filaya. Control baad qaban, jihada midig waa taa, XFD ayaa u dambeysa xarafkaas. Haddaan dib uga noqonayo, control iyo jihada bidix waan joogaa. Scroll downka waxaa loo yaqaana, scroll downka waa kan xaashida. Haddaad hoos u wadayso, waxaad halkan ku dhufan scroll downka loo yaqaano. Click baad saari, kadibna waad jiidi. Intaad dul saartaad jiidi, halkaad doonaysaad gee. Dad kor u socon iyo haddaad u socon, ama halkaa yar baad ku dhufan ishaa yar, ama tanaad ku dhufan taa haddaad hoos soconaysaan. Halkana inoo hadhay. Halkan waxaa ku qoran sheetska, waa magacii xaashida laga arkay magaceeda. Haddii aan isdhaha bedel, oon ku dhufanaynaa xaashida. Waxaan ku qoray right click, magacaan ka bedelina, waxaan u bixinaynaa ganacsi. Waarta hadhow waan qurxin doonaa qaabka loo qurxiyo, laakiin imika si guud ba waran. Halkan hadaad xaashi kala samaysanayso, qaanadka qaanad kala samaysanayso, pluska la dhici intaad doontada ka dhiganaysa qaanadaha. Qaanadba waa qaanad loo mid ah, qaanad kasta waxbaad ku diyaarsanaysa. Xaggan hoose haddaan tagno, waxaa ku taalla sidee warqadda loo soo dhameeyey zoomta. Xagga pluska u socon way soo dhowaan, xagga bidixdaa soconoo minuska way sii yaraan, laakiin halkaa dhexaa u fiican, normalka ku taal. Normal ayaa mar walba la geeyaa.
Markaas intii ugu muhiimsaneed waa intaas Excelka. Haddaan isla fahnay Excelka iyo waxyaabuu ka kooban yahay, hadday tabs tahay, hadday tahay quick access toolbar, hadday tahay formula bar, hadday tahay name box, hadday tahay cell, waxaasoo dhan waa in hadhow garan karto. Title bar, waxaasoo dhan hadhow dii lagu weydiiyo waa inaad mid mid u sheegi karayso. Title bar muxuu yahay? Sheet muxuu yahay? Book muxuu yahay? Cell muxuu yahay? Column muxuu yahay? Row muxuu yahay? Dhammaan ereyadaas intaad hoosta ka qorato oo aad calaamadsato, kole wanihi halkan inoogu qoree, waa inoo muhiim. Ereyadaasaan qornay oo meelaha uu ka kooban yahay Excel oo muhiim weeye kuwaa qorta. Waxa weeye intaan af ka yeelinayo halkan inoogu soo koobay si ardaydu ay u qorato. Ribbons waan baranay, title bar waan baranay, quick access toolbar waan baranay, sheet waan baranay, column and row waan baranay, waxaan baranay cell wuxuu yahay, waxaynu baranay name box, formula bar, sida hoos loo wadayo, kor loogu wicinayo, zoominka sida lagu sameynayo warqadii, waxaasoo dhan waan baranay. Marka qorta insha Allah. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Intay xiisadda ku xigta kulmi doona, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.